Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena gaar kaga hadalna kulamada big matcheska markii la ciyaaro. Caawana kuma sii jirto, waxay ahayd finalka ama kama dambeysa Euro 2020, waxaana koobka qaadeen xul kubadda cagta Talyaaniga oo goolkulaha 3-2 kaga badiyeen xul kubadda cagta Ingiriiska oo garoonkooda Wembley la joogay. Ciyaartan sida caadiga waxay kusoo idlaatay 1-1. Weliba kulankan factor Ingiriiska waxaa hogaan ku dhiibay Luke Shaw, balse Talyaaniga kulankan waxaa kusoo celiyay Bonucci, daafac way argaa qaybta labaad ciyaarta. Daawadayaasha qamada, kulankan wixii laisku xiqabo waxaa lagu daray extra time ama nus saac dheer, waxbaa laiska qaaday, waxaa laisla aaday goolkulaad. Rigoorooyinkana dabcan qalbijab wuxuu ku dhacay Ingiriiska oo looga badiyey 3-2. Sida haatan diiwaan gashan, waxay u tahay Talyaaniga markii labaad taariikhan ku guuleystaan koobka Euro, ayagoo hore u qaadeen sanadii 1968-dii. Dhinaca kale, Ingiriiska waxay u ahayd markii koowaad oo ay taariikhan kasoo muuqdaan final koobkan. Nasiib daro waa laga qaaday koobkan ayagoo garoonkooda joogaan, 60,000 taageeral garab taagan yihiin, waxaana ku dabaaldegeen macalin Mancini iyo xidigihiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Azzurri koobkan u qalmay markii laga cabir qaata haatan 34 kulan oo isku xigtana laga badin. Sidoo kalena Talyaaniga waxaa ugu dambeysay guuldaro ay la kulmaan 2018. Markii aan firnay Talyaaniga marxaladaha ay soo mareen, waxaa lagu cabiri karaa November 2017 waxay gaareen sagxadda meesha ugu hoosey, sababta waxaa ku dhacday Talyaaniga markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1958 inay usoo bixi waayeen koobka adduunka. Waxay ka dhigantahay marka World Cupkii 2018 Russia martigeliyeen Talyaaniga daawadayaal ay ka ahaayeen. Waxaa dhacday May 2018 in loo magacaabo Talyaaniga Roberto Mancini. July 2021 waxaa dhacday inuu u qaaday koobka qaramada Yurub oo ay haatan yihiin 34 kulan unbeaten. Saa darteed macalinkan waxaa la dhihi karaa wuxuu mudan yahay si deg deg in loogu dhiso taalo. Markii aan ku laaban rigoorooyinkii dramatic-ga ama dabcan xiisaha badnaay, waxay ka mid tahay rigoorooyinka ugu cajaa'ibka badnaa la diiwaan geliyey, sababta kulankan 3-2 lagu kala baxay. Balse waxaan ka warqabnay labada xulba mid walba inuu ku dhawaaday dhacdooyinka qaar inuu koobka hanto. Waxaa bilaabay tuurista rigoorooyinka ninka lagu magacaabo Domenico Berardi, Talyaani ee shabaqa ku hubsaday. Harry Kane soo istaagay, asigana wuu dhaliyay. Waxaa soo istaagay Andrea Belotti, goolkulaadku khasaariyey. Talyaaniga waxay la kulmeen qalbi jab. Waxaa uga sii dara markuu Harry Maguire soo istaagay oo shabaq ku hubsaday. Haddana waxaa usoo istaagay Talyaaniga Bonucci, daafaca waay aragga, asagana shabaqa ayuu gaaray. Ingiriiska waxay soo darsadeen Marcus Rashford oo weliba la keenay kulankan dhammaadkiisii, waxaana loo keenay keliya rigooro inuu tuuro, laakiin nasiib darro Rashford rigooradii uu tuuray qoriga gooshay ku dhacday. Inkastoo dabcan goolaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma jiha qaldan loo diray, haddana Rashford goolkulaadkii wuu khasaariyey. Waxaa soo istaagay Federico Bernardeschi, shabaqa ayuu ku hubsaday. Talyaaniga waxay ka heleen tani dhiirigelin. Waxaa soo istaagay Jadon Sancho oo asigana loo keenay keliya daqiiqadii ugu dambeeyay kulankan sidii goolkulaadka shabaq ugu hubsan lahay, laakiin asigana rigoorada waxaa ka qabtay goolahaya Gianluca Donnarumma. Way niyo jabeen daawadayaasha qiimaha badan Ingiriiska oo idil, wayna isdhiibeen, laakiin goolayahooda lagu magacaabo Jordan Pickford ayaa dabcan Ingiriiska soo celiyay kadib markii Jorginho oo rigoorada looga haray uu ka badbaadiyey. Waxaa la isdhaha marka Ingiriiska way soo laabteen, ayagaana ka badin karaan Talyaaniga, maadaama Talyaaniga niyadjab weyn ay la kulmeen. Balse Ingiriiska waxay soo dirsadeen Bukayo Saka, wiilka dhalinyarada ah ee aan weli 20-ka sano gaarin. Wuxuu xamili waayay pressure goolkulaadka, asigana wuu qalday. Saa darteed Talyaaniga dabaaldegeen, goolkulaadkana waxay ku badiyeen 3-2. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxay kaga dhigantahay Talyaaniga dabcan waxay guuleysteen lix jeer markay noqoto rigoorooyinka tartamada caalamiga ah, toddoba jeerna waa looga badiyey. Ingiriiska markii aan fino dhanka rigoorooyinka tartamada caalamiga, 10 jeer ayay wajaheen, waxaana u diiwaan gashan toddoba jeer oo kamid in looga badiyey, saddex jeer keliya ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaa darteed marka Ingiriiskii waa jabeen, garoonkoodan looga qaado koobkii, waana lagu dabaaldegay. Sidaa darteed marka waxaa loo baahda guuleysta maadaama laismari waaye. Ugu dambeyntiina guuleystayaasha waxaa noqdeen xulka Azzurri. Haddii aan ku laabano marka kulankan bilowgiisii dhacdooyinka la diiwaangeliyay, waxaa qaybka Luke Shaw goolkuu dhalay ciyaarta markay socotay 1 daqiiqo iyo 57 ilbiriqsi. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikh ahaan laga diiwaangeliyo finalka tartanka qaramada Yurub. Sidoo kale dabcan waa goolkii ugu horey Luke Shaw oo u dhaliyo xulka Ingiriiska asigoo funaanadiisa xiran. Sidoo kale Luke Shaw wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Manchester United ka tirsan kaasoo dabcan ciyaar final ama kama dambeys Euro eh shabaqa gaaro. Dhinaca kale markii la fiiriyo goolkii Shaw dhaliyay, waa goolkii dabcan ugu horreeyay Talyaaniga hogaanka looga qabto ciyaarta bilaabato ama bilowga hore ciyaarta tan iyo September 2020. Sidaa darteed Talyaaniga waxaa laga soo idliyay 18 kulan oo aan dabcan wax gool lagu yaran ama hogaanka laga qaban. Balse daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo qaybta labaad ee ciyaar Talyaaniga, waxaa kulankan kusoo celiyay rugcadaaga way aragga ah Leonardo Bonucci oo shabaqa gaaray. Bonucci markuu shabaqa gaaray wuxuu jiray 34 sano 71 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee ciyaar final Euro ee shabaqa gaaray, wuxuuna iskoorkan kala wareegay rugcadaaga Jarmalka lagu magacaabo Bernd Hölzenbein oo xulkii dabcan la oran jiray Czechoslovakia shabaqoodii gaaray Euro 1976-dii, inkastoo markaa Jarmalka looga qaado goolkulaad. Wuxuuna jira ninka lagu magacaabo Hölzenbein da ahaan 30 sano iyo 103 maalmood finalkaas. Dhinaca kale Bonucci wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horreeyay Talyaani ah oo Ciyaar final major tournament shabaqa gaara tan iyo dabcan Marco Materazzi oo 2006-dii koobka adduunka shabaqa gaaray. Sidoo kale dabcan daawadayaasha qamada waxaa cajaa'ib ah Materazzi ciyaartuu shabaqa gaaray Talyaaniga la ciyaareen xul kubadda cagta Faransiiska, kulankaas wuxuu kusoo idlaaday 1-1, rigooreyn ayay Talyaaniga koob ku qaadan, isla sidoo kale hadda dhacday. Dhinaca kale Bonucci wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad u suura gasho laba kulan oo isku xigta ciyaaraha Euro shabaq inuu gaaro Talyaani ah. Waxaa darajadan haystay Andrea Pirlo oo keliya, hadda waxaa barbaray Bonucci oo laba kulan oo isku xigta ciyaaraha Euro haatan shabaqa gaaray. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Italy Eurodan waxay ka dhaliyeen 13 gool. Markii la fiiriyo daawadayaasha qamada labadii tartan ee ugu dambeysay Euro Talyaaniga kasoo muuqdeen, wadar ahaan waxay ka dhaliyeen 12 gool, halkan tartan ayaa ka badan, waa saameynta Roberto Mancini. Dhinaca kale Giorgio Chiellini oo kulankan ciyaaray da ahaan wuxuu jiray 36 sano 331 maalmood, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee final kasoo muuqdo tartanka Euro, wuxuuna kala wareegay dabcan Gianluigi Buffon oo dabcan sanadii 2012 finalka markuu wajahay Spain jiray 34 sano iyo 154 maalmood. Dhinaca kale Bukayo Saka isagana kulankan soo gala wuxuu noqday ciyaaryahanka afaraad ee ugu da'da yar ee final kasoo muuqday ciyaaraha Euroda, wuxuuna jiray 19 sano 309 maalmood. Waxaa ka dhalin yaraan ciyaartooyda final kasoo muuqdeen Renato Sanches oo Portugiiska 2006-dii final kasoo muuqday, Cristiano Ronaldo dabcan Portugiis oo 2004-tii final kasoo muuqday, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Anatoli Bedyachny oo dhankaasi Russia u dhashay oo 1972-dii Euroda kasoo muuqday. Sidoo kale macluumaadka dabcan finalka laga diiwaangeliyay muhiimkaa soo qaadan karna waxaa qaybka kani wuxuu noqday finalkii toddobaad oo dabcan Euro ah oo lisla aaday extra time. Weli waxaan ognahay midkii ugu dambeeyay xitaa 2016 Portugiis koobkan qaadayn in lisla aaday extra time. Sidoo kale daawadayaasha qabada finalkan wuxuu noqday midkii labaad oo dabcan isla aaday goolkulaad ama rigorooyin. Kii ugu horreeyay waa dabcan 1976-dii oo Czechoslovakia iyo Jarmalkii galbeed kaga qaadeen rigorooyin. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka inkastoo Jordan Pickford le goolkulaadku ma wanaagsano sida dabcan u diiwaan gashneed, maadaama goolayahanka hor kulankan uu wajahay 41 rigooro, 32 ka mid ka dhashay, sagaal badbaado uu sameeyey keliya, haddana wuu dadaalay markii laga cabar qaata Pickford inuu ka celiyo Jorginho oo aan lagu gaarin rigooro tourist. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan markii aan filan dabcan daafac way argaa Bonucci oo kulankan dabcan Talyaaniga kusoo celiyey, waxaa loo doortay star of the match. Hubanti aan u qalmay Leonardo Bonucci sababto eh goolkulaadkii rigoorooyinkan wuu dhaliyey, sidoo kalena kulankan Talyaaniga isaga kusoo celiyey, hogaamintiisana wuu qaato. Waxaa loo doortay marka star of the match ayaa loo doortay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Talyaaniga oo dabaaldegayaan farxadooda waa sii siyaada, sababto ee dabcan ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, goolayaha AC Milan kasoo tago haatan ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, asigana waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan tartanka Euro 2020, wuuna u qalmaa markii laga cabar qaatay kaalintii sidoo u qaatay Talyaaniga, sidoo dabcan u badbaadiyay marar kala duwan iyo sidoo kale bandhig heer sare guud ahaan uu ka sameeyay tartanka. Marka wax weyn ayaa u tahay wiilkan in loo doorto laacibka ugu fiican Euro 2020. Ma ahnana ka hadlayno goolayaha ugu wanaagsan ee waxaa loo doortay player of the tournament ama laacibka tartanka ugu fiican ayaa loo doortay. Daawadayaasha qiimaha badan macluumaad kale hadduu Allin waxaynu kula wadaagi doonaa barnaamijyadan xigo, laakiin markaan hambalyadan iska bilaawno, anigaan ugu horey hambali aan la dabcan xul kubadda cag Talyaaniga iyo macan Roberto Mancini oo noqdeen boqorada Yurub. Sidoo kale Wembley ku dabaaldegeen, Ingiriiskana qalbiga ka jabay. Waxaan u rajeynaa soo laabasho wacan Gareth Southgate xulkiisa, maadaama uu haysto dhalinyaro tayo wanaagsan kuwaasoo Ingiriiska mustaqbal ka caawin karaan. Guud ahaana barnaamijkeena gaar kaga hadlayna finaalihii Euro 2020 oo Talyaaniga gacanta ku dhigeen intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.